Waayahay daawadayaal, weli waxaad la socotaa tabinteena tooska ah ee barnaamijka Diiradda Dunida. Halkaad ka daawanaysaan waa telefishinka RTN. Halkaas waxaan uga tallaabeynaa warbixinada ku saabsan arrimaha Kenya. Isla gobolka ayaanu kusii socon doonaa, kadib ayaanu dhinaca iyo Bariga Dhexe iyo dunida kale eegi doonaa, balse markaan Etoobiya ayaanu eegeynaa. Cabdiqaadir Maxamed Mooge, waryaha iyaga oo barbarkeyga fadhiya, ayaan kusoo dhaweynaya. Bal Cabdiqaadir, Etoobiya maxaa inooga haysaa?
Caydrus, waa mahadsan tahay. Ethiopia kolley waa dal weyn oo waa bad haddii la dhex galo, laakiin dabcan warbixino waxaa jira kuwooda ugu roonroon. Ethiopia dabcan waxaa lagu jira hadda sanadan 2020-ka, waxaa la filayaa in ay ka qabsoonto doorasho guud oo waddankaas ka dhacda. Doorashadaasna dabcan waddanka oo qalalaaso iyo nidaamyo isbeddel siyaasadeed galay ayaa inta badan aad ay sheekooyin badan uga jiraan. Dabcan sidoo kale waxaa jira oo Ethiopia dhexdeeda ka jira shirkadda Ethiopia Telecom ama isgaarsiinta ee sida halkan Safaricom tacaamul oo kale ah, yaa waxaa la sheegay in lacag kor u dhaafaysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ka khasaartay sanadkan 2019-ka hadda aan soo dhaafnay. Dabcan inkasta oo uusan sanadka wada ahayn oo qaybihii u dambeeyey bilihii December iyo September wixii laga soo bilaabay uu ahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo tegey, booqday weliba labada wadan ee isku magaca ah, Equatorial Guinea iyo Guinea Bissau. Equatorial Guinea madaxweynaha waddankaas waxa uu bixiyaa dabcan mas-uuliyiinta soo booqata waddankaas imaata maamuus gaara iyo bilado uu siiyaa jirto. Marka bilada ugu horeysay ee ugu qaalisan baa layidhi ee Africa madax hogaamiye Afrikaana la siiyo, waxaa la siiyey Abiy Axmed oo tegey Guinea Bissau, aan dhaho Equatorial Guinea. Dabcan marka qodobadaasa ugu waaweynaa siyaasadda Ethiopia. Dabcan waa si kala qaadi doona.
Waayahay, markaan eegno Abiy dardar buu ku socday sanadkii tan iyo markii xilka uu qabsaday 18-kii ilaa iyo 19-kii, howla runtii dunidu ay ammaantaa jira. Ma oran karnaa Abiy haatan ujeedkiisa markii dunidu ay aamintay Abiy inuu yahay hogaamiye dhalinyaro ah oo musuq ka fog oo dabcan dictatornimo ka madax banaan, inuu rabo Afrikaanka kalena dabcan inuu isbaro oo uu dabcan hogaamintiisa suuban, waa sida Itoobiyaanka yihahdaan, inuu gaarsiiyo?
Caydruso, horta dabcan ra-iisul wasaarahan cusub Abiy Axmed Ethiopia waxaa la doortay Abriil 2018-kii. Qalalaaso iyo mudaharaadyo ka bilowda dalka Ethiopia, wuxuuna bedelay prime ministerka iscasilay Hailemariam Desalegn oo tan iyo waqtigii uu geeriyooday Meles Zenawi 2012-kii dalkaasi qabsaday, laba doorashana soo maamulayay. Dabcan wixii intaas ka dambeeyey Ethiopia dabcan waa qoomiyad ay ku dhisan tahay, qoomiyadda ugu badan ee Oromaduna kasoo jeeda, waana shaksigii ugu horreeyey ee Oromo ah ee xilka ra-iisul wasaarenimo Ethiopia ka qabtay guud ahaanteedaba intii ay jirtay. Marka ra-iisul wasaarahan dhowaan 2019-kii waxa uu ku guuleystay, sidaan wada ognahay, nabadda caalamiga ah madaxda caalamka ku guuleystaan. Marka tan iyo waqtigii uu qabtay waan ognahay Geeska Afrika waxa uu ka sameeyey Soomaaliya, Eritrea oo muddo 20 sana tan iyo intay ka qaadato xukuumada waddanka Ethiopia ay dagaalo sokeeye ka socdeen buu soo celiyey heshiisyo nabadeed. Hadda December dabayaaqadeedii madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki Addis Ababa ayuu safar ku yimid, isaga oo xaqiijinaya in waxyaabihii lagu heshiiyey ee isdhexgalka labada wadan sidii loo dardargelin lahaa looga wada hadli lahaa. Dabcan marka Abiy Axmed biladaas marka uu ku guuleystay oo Addis Ababa kusoo noqdeen, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Anigaa biladan keliya kuma guuleysanin, hogaamiyaasha Afrikaanka ah ee qaaradan Africa oo dhan baa ku guuleystay, siiba Geeska Afrika." Dabcan marka waxaad moodaa Abiy Axmed Ethiopia marka laga yimaado in siyaasadda waddankaas oo markii hore qaab yar aan furfurnayn ku dhisnayd inuu rabo hadda inuu furfuro, hadduu rabo dhaqaale ahaan ha u furfuro, siyaasad ahaan iyo dad isdhexgal ahaanba. Marka wuu soo dhaafay marka Itoobiyadii, Afrikada kale iyo wadamada deriska abuu rabaa inuu heshiisyo la galo, dhaqaale iyo dalxiis iyo sidoo kale isdhexgal dadba, maadaama dad 100 milyan ka badan ay waddankaas ku nool yihiin una baahan yihiin in shaqa abuur loo sameeyo. Marka Abiy Axmed marka wuxuu raadinayaa istraajiye cusub oo waddankaas uu ku horumarin karo.
Maxamed, anagoo booga tiisa ka ambaqaadeyna, Cabdi Xamse waa utegi doonaa. Abiy markii la doortay oo dabcan xukunka uu la wareegay, marka hore wuxuu isku dayay bal wadankiisa waxaad moodaa in crisis adag uu ka jiray, uu la tacaalay, inkastoo weli ay tahay final fari kama qodna. Uu kasoo tallaabay dabcan xayndaabkii colaada iyo nacaybka ayuu dabcan jibiyey oo Eritrea, Soomaaliyuu dabcan tegey, Kenyuu yimid, Jabuuti tegey, South Sudan dabcan nabadeedu dabcan Door ku lahaa heshiiska mucaaradka iyo muxaafadka. Tii Suudan buu sidoo kale dabcan kaalin ka ciyaaray. Masar waad og tahay arrinteeda. Haatan markuu waxoogaa isku soo duway oo wadamadaas uu soo dhaweystay, ma oran karnaa wuxuu isku dayaa bal haddii uu dabeyl caafimaad Afrikaan u wado, wuxuu isku dayaa bal in Afrikaanka kale dabcan uu la qaybsado?
Caydarusow, Abiy Axmed horta Ethiopia isbedel badan buu u keenay xaqiiqatan. Marka la fiiriyo muddadii uu joogay, waxyaabo badan oo isbedelina way jiraan. Wadanka guud iyo siyaasadiisa iyo fikirkiisa, maanta saxaafad xora wadanka ka jirta, xorriyatul qowl baa ka jira, waa la hadlaa oo maanta waxyaabo badan baynu aragnaa. Inkasta oo wadamada cunaqabataynta ama ciriiriga dhanka xorriyatul qowlka kaga jiray markii la fasaxo ay waxyaabo badan kasoo baxaan oo dadku siyaabo kala duwan oo aan sidii la rabay ahayn ay xorriyatul qowlkii usii qaataan. Halkaa markaan ka fiirino, Abiy Axmed waxyaabo badan oo isbedela uu ka sameeyey wadankiisa. Xiriir wanaagsan buu wadamada deriska, siduu mooga sheegay, oo Soomaaliya ugu horeysay oon ognahay wixii 7-7 dhex maray yuu la yeeshay. Eritrea oon ognahay iyadana muddada ay dhibaatadu ka dhexaysay buu iyadana sidaasi lamida yuu la yeeshay, heshiis uu la galay oo aan ognahay dad walaala ah oo ku kala xayiraa Eritrea iyo Ethiopia gudaheeda oo haddana wada dhashay. Saan ognahay qoomiyadaha Ethiopia xuduudda dhanka Eritrea dega iyo kuwa Eritrea dega waa dad walaalo ah. Halkaas dad badan oo walaalo oo muddo badan kala maqnaa baa ishelay. Siyaasad guud oo banaanka oo Africa u geeyey waxaan ognahay, sida aad ka sheekaysay, heshiisyada nabadeed ee uu doonayo inuu ka qayb qaato, inuu Africa ismuujiyo Abiy Axmed. Marka intaas oo dhan isagu wuu dadaalayaa, laakiin caqabad baa haysata Abiy Axmed, caqabadaas oo ah gudaha wadankiisa. Ra-iisul wasaarahan in badan oo kamid a dadka arrimaha Ethiopia la socda waxay ku leeyihiin dadaal wuu wadaa ra-iisul wasaaruhu, laakiin dibadda ayuu aada dadaalka ugu bixinayaa, gudaha wadankiisa u baahan. Maxaa yeelay waxaan ognahay qowmiyadaha wadankaasi sanadihii u dambeeyey dagaalo soo noqnoqday baa ka dhexeeyay, dhibaatooyin baa jiray. Hadda oon iyada lafteeda waxaan ognahay inay waxyaaba ka dhacdhaceen oo iska hor imaadyo. Waxaa jirta kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo qowmiyadaha wadanka degaa jira. Qowmiyada waxaa jiray Ethiopia intay soo jirtayba soo maamuli jiray, oo sida qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Tigrayga oo wadankan inta badan iyagu iska soo haysan jiray. Maanta Oroma haysata, waa qowmiyadda ugu badan Ethiopia marka la fiiriyo. Halkaas waxaa laga rabay inuu gudaha wadanka ku faafo, qoomiyadiisa uu isagu kasoo jeedo qoomiyad ahaana uu Itoobiyadii kaleeto dadka shacabka iyo xadgudub inayna cidna ugeysanin uu ka kontaroolo, isaguna qowmiyadaha kaleetana uu ku qanciyo wixii hore ee jiray in horta meel la iska dhigo, laga heshiiyo, dad walaala la noqdo, Ethiopian la wada noqdo, kadibna horumarka wadanka loo dhaqaaqo. Laakiin isaga oo caqabadi ku socoto oo Tigray dhabarka ka fiirinhayo, Amxaara xaggan kaleeto, Oromada lafteeda qoomiyadda uu kasoo jeeda laleeyahay dadka caqabada ugu badan uu kala kulmayo, dadka arrimaha Ethiopia u dhundalaala ay leeyihiin caqabada ugu badan waa iyaga. Maxaa yeele waxaan ognahay isaga iyo Jawhar Maxamed waxa ka dhexeeyey. Waxaan ognahay Lemma Megersa, wasiirka gaashaandhigga horey inuu ahaan jiray guddoomiyihii kilalka Oromada, in isaga laftiisu laleeyahay siyaasad ahaan, inkastooyna labadooda waxay si toos uga hadleen uusan jirin oo ayna u shaacinin, laakiin waxaa laleeyahay siyaasad ahaan way ku kala aragti duwan yihiin. Waxaan ognahay Lemma Megersa waa nin saameyn aada u badan leh marka loo fiiriyo qoomiyadda Oromada iyo kilalkaas muddadii uu haystay oo muddo badan ahayd iyada lafteeda. Jawhar Maxamed oo isna dibadda ka yimid baan ognahay inay kala siyaasad duwan yihiin oo isaga laftiisa aan ognahay xaaladiisa.
Haddun bay kala furteen.
Ha, waxyaabahaas o dhan markaad marka fiiriso, waxaad moodaa Abiy Axmed shaqada uu Afrikada kale ku bixinaya iyo socdaaladiisa dibadda waxaan u muuqataa inay uga habboonaan lahayd inuu gudaha wadankiisa ku noqdo, qoomiyadaha isu soo dhaweeyo, xisbigan hadda la bedelay uu si cadaalad ah dadka loogu qaybiyo kuraasta oo laga dhammaan Soomaalidoon awal hore macno badan ka lahayn xisbigaas iyo waxoo dhan la isu yimaado, la midoobo, si Ethiopia israacsan oo wada wadi karo uu u keeno. Bal horta gudaha ha isku xirxiro, ha habeeyo.
Waxaan rabaa inaan wax yar kaga tago warbixinta ama falanqeynta Maxamed Cabdiraxmaan. Dabcan Ethiopia dal yar ma aha, waa dal aada u ballaaran, qoomiyado ilaa 80 qoomiyadood ka badanna ay ku nool yihiin. Siyaasadda hadda waddanka uu ku dhaqayo, waxaa hadda uu soo hadal qaaday Maxamed guddoomiyihii hore ama madaxweynihii hore kililka Oromada Lemma Megersa iyo Jawhar Maxamed. Siyaasad dabcan guud oo la isku diidan yahay ma jirto aragti ahaan. Labadoodana shaksina waa hadleen oo arrintaa waa ka dhawaajiyeen. Keliya Lemma Megersa iyo ra-iisul wasaaraha Halka meel ay iskaga imaan karaan ama haddaba ay shaaciyeen oo weliba Lemma Megersa ka hadlay waxay tahay siyaasadda guud ee Abiy Axmed uu rabo inuu ku bedelo Ethiopia. Dabcan waxaan ognahay hadda waxaa laga guuray xisbigii EPRDF oo waxaa loo guuray xisbi lagu magacaabay Xisbiga Barwaaqada Ethiopia, kaas oo la sheegay in sagaalka deegaan ee Ethiopia ay dhammaan u sinaan doonaan siyaasadda guud ee dalka. Marka Oromo maadaama ay hadda qabsatay xilka oo uu ra-iisul wasaaruhu yahay ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda Oromo, muddo intaasoo sana dee laga qarniyaarna ah Oromada lasoo maamuli jiray oo weliba ay tirsanayaan in tacadiyo lagu geystay, ma aysan rabin hadda inuu Abiy Axmed uu xisbi noocana sameeyo oo uu sagaalka deegaan. Dabcan hadda shalay qofka Soomaaliga iyo ra-iisul wasaare uma tartami karin, laakiin qofka Soomaaliga maanta xisbigan markay doorashada la gaaro wuxuu u tartami karaa, uu awood u leeyahay hadduu doono inuu tartamo, inuu u tartamo ra-iisul wasaare Ethiopia, ama ha ku guuleysto ama usan ku guuleysan. Dabcan marka siyaasadda meesha la isku garan waayey ee Lemma Megersa iyo muxuu ahaa siiba Jawhar Maxamed oo qayb ka ahaa isbedeladii Ethiopia ka dhacay, waxaa la isku afgaran waayey waktigii aan haysanay meeshaan aan sii haysano durba siyaasaddan guud ee la mideynayo aan joojino. Abiy Axmedna wuxuu rabaa, maadaama magac uu hadda ku sameynayo, in Ethiopia oo dhan uu hal mid ka dhigo. Dabcan hadda sagaal bay ka kooban tahay Ethiopia deegaan, Tigray waa maqan yihiin. Siyaasaddan Abiy uu wado oo dhan gebi ahaanba waa kasoo horjeeda. Weliba waxa ay sameynayaan mar kastana ay ku dadaalaan in ay sidii ay Abiy Axmed kursigan uga tuuri lahayn. Waxaa ognahay Ethiopia 2019-kii waxyaabihii ugu waaweynaa lagu xusta ka dhacay waxaa kow ka ahaa in taliyihii ciidamada la dilay, madaxweynihii deegaanka Oromada la dilay, deegaanka Axmaarada la dilay. Waxaasoo dhan siyaasadda guud markaad fiiriso waxaa laleeyahay waa wax ay ka dambeeyaan nimanka Tigrayga oo xukunka Ethiopia tan iyo markii Mingista Hailemariam laga qaado, isagana Xabashi ahaa oo kasoo jeeday deegaanka Axmaara laga qaaday, waddankaas soo maamulayay. Intaas Oroma waxay tirsanaysaa markii laga yimaado Mingisti oo isagu dee Ethiopia aan kala wada qaadin oo Ethiopia o dhan lugta mariyey, ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey Meles Zenawi markuu imaadana, Oroma waxay tirsanaysaa xaqi aysan lahayd inay helin. Marka dabcan sifa ay xaqeeda u hesho, 20kii sane lasoo maamulayay in EPRDF lagu jiro, ra-iisul wasaaraha sii ahaadaan, iyagu waddanka maamulaan ahayd. Marka haddana waxaa la isku diidan yahay waa siyaasadda guud ee xisbigan.
Waxa la isku diidan
Dabcan sidoo kale wuxuu sheegay in Abiy Axmed uusan siyaasadda gudaha aada xoog u saar. Dabcan siyaasadda gudaha Abiy Axmed inta badan ajendayaashiisa laba qaybood buu sheegaa markuu ka hadlaayo. Labada qaybood wuxuu sheegaa dalku inuu u baahan yahay maalgelin shisheeye, isdhexgal dad iyo weliba mid dhaqaale. Marka inta badan wuxuu kusoo celceliyaa in Abiy Axmed uu isagu rabo inuu xoogga saaro in dalka uu ka dhiso siyaasadda arrimaha dibadda. Dabcan Ethiopia maalgashi dhaqaale oon Shiinaha aan ahayn laguma samayn jirin, haddii lagu sameynayna way yaraayeen. Isdhexgal dadeed ma jirinoo waxaan ognahay inta badan qaaradan Africa, Geeska Afrika marka la yidhahdo, Soomaalida baa meel kasta kaga meermeersan marka laga yimaado Eritrea oo de iyaga iyo Suudani dhankaas laga yimaado. Geeskan ama Bariga Africa waxaa Soomaali baa ugu badan. Marka wuxu uu rabaa inuu horta soo dhiso siyaasadda arrimaha dibadda oo wadankii siyaasadda arrimaha dibadda kasoo dhiso, kadib uu usoo laabto. Inkastoo dee caqabado ay ka imaan karaan dalkii, haddana siyaasadda maadaama dalkan dal xoog badan oo ciidamadiisi iyo wixiisa ay dhisan yihiina oo dal dhisan oo muddo 30 sano ku dhow hadda maamulkiisu uu dhisan yahay oo caadi u socda ay tahay, wuxuu aaminsan yahay ama uu ku socda ajendiisa guud inuu siyaasadda arrimaha dibadda waddan ka dhiso, isdhexgal dhaqaale sameeyo. Sanadkan hadda aan kugu daro hal mar, sanadkan hadda dhammaanayay waxaa imaaday maalqabeenka Shiinaha u dhashay, ninka lagu magacaabo Jack Ma. Dalka waa dalkii labaad baa layidhi uu heshiis maalgashi dhaqaale oo ballaaran la seexdo marka laga yimaado Rwanda. Marka wuxuu sameynayaa marka heshiisyo hadda wuxuu tegay Guinea Bissau iyo Equatorial Guinea. Madaxweynahan Equatorial Guinea waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu booqashadiisa ahayd dalxiiska iyo isdhexgal dhaqaale. Waxa uu booqday sidoo kale Guinea Bissau oo wuxuu tegay caasimadda Conakry iyo weliba dekedda. Marka Ethiopiana inta badan waxaa laguba ogyahayba ama aysan lahayn dekedo. Sifa marka ay maalgashi loo helana waa in dhaqaale iyo meel wax lasoo maray la heli karaa. Marka dabcan haddii si loo fiiriyo, Abiy Axmed wuxuu dadaal ku muujinayaa inuu siyaasadda arrimaha dibadda dhiso, kadibna siyaasadda guud, iyadoon de qeybba ka oo hadda aan ujeedna in xisbigii la bedelay oo doorashana ay sanadan 2020 ka dhici doonto dalkaas.
Waayahay, Mooge iyo Maxamed waa maasay. Xamsan siinaya. Xamsow, waxaa la isweydiinayaa, dadku ay hadalhayaan, Abiy muxuu yahay, xaguu u socdaa, muxuu qorsheynayaa? Adiga Xamsi ahaan markaa fiiriso xogta warbaahinta iyo analysis la sameynayo, maxay kula tahay messageka uu Abiy Axmed international community uu u wado, uu ka gadayo?
Caydrus, aada u mahadsan tahay. Haddii aan kusoo laabto, maadaama ay ka warwareegteen arrimaha gudaha ee Abiy inuu yara ka gaabiyey, Abiy run ahaanta marka la fiiriyo ama warbixinada ugu dambeysa marka fiiriyo, Abiy wuu ku dadaalay siyaasadda arrimaha gudaha. Wuxuu qaatay inuusan horta siyaasadda arrimaha dibadda inuusan dhisin, arrimaha gudaha aada ayuu dadaal u geliyey, inkastoo ay jireen dad kasoo horjeeday iyo siyaasiyiin. Waxaa sidoo kale salka ku haysaa khalalaasaha ka taagan, sidoo kuu sheegay, Tigreyda oo usoo baratay inay sariirtaasi ay si fiican uga saaxato, inay halkaasi marka dooneyso, ilaan keeg aad mar hore cunidiisa baratay haddii lagaa qaado, waxaad doonaysa inaad sun uga dhigtid, kan kale aad uga durtid.
Way adkaanaysaa
Marka Tigreyda ayaa horta salka ku haysa, sida la sheegayo, in maanta khalalaasaha gudaha ka taagan. Oromada waxay tahay dad aada loo soo gumaystay, dhibaatooyin badan lasoo, waxay rabaan marka ayagan markii ay xilkan qabsadeen inay kusii nagaadaan oo wax walba ayaga la wareegaan oo gacantooda qofka ay sadaqa siinayaan kala bixiyaan.
inay ku nagaadaan
Waa tii aad oga Jawaari Maxamed uu kacdoon shacabka iyo waxyaabihii ay sameynayeen asagaa salka ku hayay, isagoo u arkeen in Oromada la gacan bidxeeyey. Laakiin muhiimad waxay sidoo kale tahay dalka marka siyaasadiisa gudaha waxaa qayb ka ah arrimaha siyaasadda dibadda. Waxaa jirta wadamo gaar ah oo farageliyo wadamada ee siyaasadda arrimaha gudaha. Abi marka wuxuu isku dayaya inuu arrimaha siyaasadda dibadda dhiso si uu saaxiib dhow ula yeeshto wadamada ee daneeyo siyaasadda Etoobiya, si ay iyagana uga taageeraan dhismaha siyaasadda Etoobiya, horumarka siyaasadda Etoobiya, isagoo labada dhinacba eegayo danaha laisku leeyahay. Marka Abi siyaasadda uu banaanka yani ama diiradda uu saaray arrimaha siyaasadda ayaa waxaa ka mid ah sidii uu dhisi lahaa arrimahaasi. Markii aad arrimaha dibadda siyaasadda kasoo roonaato, yani ishagaajisid, waxaa laga caawin karaa xataa wadamada shisheeye ee daneeya siyaasadda dalka. Waxay kaa caawin karaan sidii ay u dhisi lahaayeen arrimaha siyaasadda oo marar badan ee naqato kow iyo kurtun oo laisku keenay oo inta badan dhibaatooyin keento. Marka wadamada arrimaha dibadda ani Abi Axmed waxaan u arkaa inuu ku saxsan yahay, taasoo u muuqato inuu xeel kale u degay markuu arkay in gudahani khalalaaso uu jiro. Haddii aan tusaale ahaan kuusoo qaato, Maraykanka markuu ku dhibaateyn rabo ayaa wuxuu kaasoo galaa inta badan gudaha iyo xulufooyin ayuu ka samaystaa wadamada. Inta badan markuu burburiyo dhibaato ayuu halkaasi ka dhex abuuraa. Marka waxaa wanaagsan in siyaasadda dibadda aad iska soo dhistid si aad saaxiibo ula naqatid, dhibaatada halkaa jirtana lagula xaliya. Sacuudiga maanta waxay ku dhisan yihiin, waan ognahay inay xiriir wanaagsan la leeyihiin Maraykanka. Haddii uusan maanta waxa Iiraan ka taagan waan ognahay, walow Maraykanka in badan isku day, yani waa tusaalahaan baan soo qaadanaya. Marka Abi wuu isku day inta badan inuu hagaajiyo arrimaha siyaasadda gudaha, laakiin wuxuu ogaaday in ay sidoo kale muhiim tahay dhisidda ama xiriirka dibadda ee Etoobiya iyo wadamada.
Dabcan hadalka Xamse, waxaa jirta inta badan reer galbeedku qaaradan Africa si guud bay u fiiriyaan marka koowaadba, waana lagu tartamaa. Ethiopiana Shiina inta badan hadda gacanta uguba jirtaayo, hadday dhismo noqoto, hadday warshado noqoto, waxa dhan waxaa maamula waa Shiine. Marka haddii waa China, hadde dad baa hadda magacayaashoodii Shiina loogu magacdaray. Marka siyaasadda guud marka aad waxaad u moodaa wadamadan Afrikaanka haddii ay siyaasadooda arrimaha dibaddu ay dhisan tahay inaan la soo gelin, sababtoo ah mucaaradka iyo xulufooyinkan dowladda markaa raba inay ku kacaan wadamo shisheeyey iyo lugta la galaan. Haddaad maanta rabto inaad Ethiopia mucaarad iyo wax ku samaysa qallaaso, iyadii ma dhex joogi kartid. Waa inaad ama Nairobi joogtaa ama aad USA joogtaa.
Ama aad joogtaa Asmara.
Marka haddii aydan wadamada cilaaqaad fiican iska dhexaynin, dee way adkaanaysaa inaad qorshahaagu adgaado, sababtoo ah maanta dhan haddaad gudihii xaaqxaaqda koraa lagaa soo dhagax shiida.
Way adkaanaya. Qorshahaada
Marka hadda waa aragtaa, haddaad tusaale ahaan soo qaadano Ciraaq, ban baa la tuuraya, Iiraan baa ban soo tuuraysa, Ciraaq buu ku dhacaya. Maraykanaa tuuraya, Ciraaq luu ku dhacaya. Labadoodii wadan kuma dagaalayaan, USA na laguma dagaalayo, Iiraanna laguma dhex dagaalayo, wadan shisheeyaan lagu dhex dagaalaya. Marka waxaas waxay marka kow ka yihiin wadanku inuusan siyaasadiisa arrimaha dibadda uusan hormarsanayn. Haddii marka taa ay kaa adag tahay oo albaabaad ku xidho walba Maraykan u dhiibo, waxaage waxbaa ku ilaalinayo.
Cabdi.
Ani waxaan ku darsan lahaa Waxaan ku darsan lahaa Abi Axmed haddii la heli karo in loo magacaabo madaxweynaha Africa.
Waa kuusoo wadahay. Okay, waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan waa dhegeysatay aragtida Xamse iyo Maxamed iyo Mooge. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isla sheekadooda, dabcan baad ka eegeysaa, maxay tahay reasonka ka dambeeya in uu Abiy focuska saaro foreign policy?
Wallahi horta aniga waxaan dhinac kalaan rabay inaan ka fiiriyo oo yani guud ahaan ha noqdo maaragtay foreign policyga, hadafka maaragtay dibadda, ha noqdo maaragtay gudaha. Abi Axmed waa shaksi, mar unbuu tegi doonaa.